Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogtiin, asxaabta soo dhowaada. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada saaxiibada ku xiran Lii Life. Waxaa waaye baryahan waad dareemi kartiin, xogoo shalay waa iska regebaysanay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sida usoo aragteen title-ka ee meesha ku qoran. Waxawaaye horta adduunka isbedel waaye. Adduunka ujeediin oo isbedelaa, wuxuu isku bedelaa waxay tahay wax walbo waxa waaye isbedelaa ku imaanaya, sababtoo ah isbedelkaas waxaa keenayo qofka biniaadanka isbedel u baahan yahay. Ajakis, Baaba Ajakis ayaan rabo inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in uu ka mid noqdo. Wuxuu go'aansaday inuu xildhibaan noqdo, beeshiisa oo xildhibaan u noqdo. Horta waxaan leenahay bulshada meel walba ay joogtiin, Baaba Ajakis waa taqaaniin waxqabadkiisa, filmadii oo turjumayey, hal abuurkii oo keenay magaalada oo TV-ga Universal meelo badan aa ku aragteen. Waxa waaye ninka ugu horeeyey oo aflaanta filmada turjumo, mujaajiliista, wax dhan isku noqdo, oo hadda isku soo sharxay beeshiisa reer Bandhabow xildhibaannimada. Horta anna waxaan leeyahay aadaa ugu faraxsanahay. Waxa waaye Ajakis nin weyn aan taageero oo respect u haayo, yaraantii aan daawo jiray ilaa maanta intaan la facay aan daawo jiray. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaa maalin maalimaha ka mid eh isagoo ka khudbeynayo aqalka baarlamaanka, isagoo ka khudbeynayo oo taagan Ajakis oo khudba gebinaya. Macnaha waxaa waaye haddii aragtiin dadka mujaajiliistinima u bartay, moogtahay, laakiin mar hadduu soo istaago stageka oo soo koro oo baarlamaanka oo joogo oo Baaba Ajakis oo sheekada bilaabo, waxaa u malaynaa xildhibaanada kale oo golaha shacabka iyagana inay wada qoslaan, sababtoo ah Baaba Ajakis domar meesha istaago dadka waxay ugu barteen majaajili, waxay ugu barteen. Laakiin marka qofku markuu xildhibaan yahay, fikradiisoo ka hadlaa, mowqifkuu ka hadlaa, wuxuu ark oo ka arko wixii wadanka ka socdo, waxyaalaha socdo intaba iyo beeshiisoo ka hadlaa. Marka Ajakis haddii lagu arko baarlamaanka, haddii lagu arko, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo qosol aad iyo aad u badan. Waa la soo dhaweynayaa, dad badanaa soo dhaweynayaan. Waxaan u rajeynaa horta inuu ku guuleysto. Oo xalay waa fikir, waxaas dhahay Ajakis hadduu soo koro stageka, soo koro oo aragta stageka, dad badan golaha shacabka markii la hadlaayo oo kale, baarlamaanka, waa xildhibaan walba waa laisqabsanaa, waa laisjafaa, xildhibaano qaar ay jira isjafayaan. Marka waxaa is dhahay Baaba Ajakis hadduu meesha soo koro oo meeshii oo koro oo rabo inuu hadlo, dadka sidee noqon karaan waay? Marka sababtoo waa majaajilista caan ah oo adduunka dhan laga yaqaano waay, xitaa waxaa taqaana ajaaniibtaa taqaano. Marka siyaasadda waxay noqonaysaa siyaasad aad iyo aad u qurux badan, sababtoo annaga reer siyaasad mani, laakiin baabaheena ha ku biirayo. Macnaha Ajakis waa ninka noogu weyn magac markii la dhaho, majaajilista markii la dhaho, oo haddana youtuber eh, waa ninka noogu sareeyey. Intaana caruur waad soo baxday. Marka waxa waaye siyaasadda waxay noqonaysaa funny. Markaan nin waxaa soo galaayo oo dadka iska qabsadeen oo Ajakis ka qosolsiinaayo oo sheekadiis kalena wadanayo. Waa fahmi kartiin Ajakis markii la dhaho kaleeto, siyaasadda markii la dhaho kale, oo rabo kale in oo siyaasad ka hadlo oo saan ah, waxaa imaanaya meesha qosolaa imaanaya. Dadka dhan sadhahay Ajakis maxaa sheeganaa beri, annaga majaajilista lamala oo baranaya, haye aan dhegeysana. Hal hadal makiskama waa ummadii dhan waa la, sababtoo ah waxaa waaye majaajilista waaye, looguma baranin siyaasadda. Marka waxaan leeyahay waxaan rajeynayaa in beeshiisa ay garab ku siiso, ay doortaan Baaba Ajakis. Ajakis waxaa waaye qofka oo hadda matali kara beeshiisa, sababtoo ah beel walba qof ay leedahay. Wuxuu isku soo sharxay xildhibaan, waana xildhibaan haddii aad maqashid waa mas-uul, mas-uul dhaafo waaye. Waxaan kale waa laga tagaa, beebeenta waa laga tagaa, mas-uul wuxuu noqonaa oo beeshiisa matalo. Marka waxaa waaye 4tii sano hal maraa la qabtaa. Marka waxaan leenahay isagana Ilaahay waxa ugu baryaynaa inuu doorashada u fududeeyo, sababtoo ah shalay ayuu muuqaalka socday, waan kasoo yar daahnay, laakiin mar walbo waxa waaye inaan ka hadlaa jeclahay. Haddii xanuunsanaa markaa soo caafimaad inaan ka hadlo, sababtoo Ajakis taageeraan u ahay, waa jeclahay, baabeyga waay. Marka waxaan leeyahay.
Siyaasadda markaan waxay noqotay siyaasad oo kusoo biiraya Ajakis. Weli ma dhicin, laakiin way socotaa. Waxaa rajeynaya beeshiisa in ay Ajakis codka inta badan oogu shubaan. Ani ahaan haddii ay daawanayaan, waxaa leeyahay reer Bandhawow, ha loogu shubo odayga, odayga ha loogu cimaamado. Waa mas-uul meesha ugu dambeeya, waa nin labada yaqaano, wax inuu keenayne qof walbaa og, sababtoo ah dadka waxaa waaye ragga waa kaliyihiin. Nin ragga waxaa jiro oo inkarmeed oo shaqeynayo oo beebe aqaanin, inu waxaa jiro oo kala jeclanba shaqada, laakiin nin waxaa jiro mas-uuliyadda la saaro kasoo baxaya. Marka ana waxaa rajeynayaa inuu Baaba Ajakis oo Ilaahay u fududeeyo, sababtaa markaa codkiisa maqlay, aniga waxaan nahay xildhibaan soo sharaxay, isoo dhahay oo hadlaaya maqlay, waxaan aad ugu farxay. Waxaan la yaab horta, waxaa is dhahay lacala Ajakis hadduu baarlamaanka tago, marka uu tagaa kuley waxa waaye guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii iyo xildhibaanadii waxaa ka cabsaa Ajakisna qosolka oogu siiya. Xitaa waxaa is dhahay majaajiliistaha wax mau noqon rabaa ee xildhibaanada, wax kale mau ka dhigi rabaa meesha. Marka waa dareemi kartiin, nin weyn waaye. Aniga haddii aan ka mid ahaan lahay haddaa beeshaas, ama haddii aan ka mid ahay Soomaaliya ahay, laakiin waxaan jeclahay in isaga loogu shubo, la siiyo, sababtoo ah waa issoo sharxay. Markuu issoo sharxay, dadka dhanna waxay la noqotay lama filaan. Xitaa aniga waxaa u malaynayay in waxaa arkay dhalinyaro badan oo isoo sharxaayo oo Facebookyada ku daadsan. Markaasaa waxaa arkay isagana sidoo kaleeto Ajakis oo meesha ku jiro. Waxay ila noqotay in copy oo qof kasoo samaysto oo rabo inuu Ajakis ku dheelo profile-kiisa, wuxuu isku soo sharxin inuu sharxo, laakiin waxaa maqalnay codkiisa isagoo hadlaayo oona diyaar u ah inuu xildhibaannimo isku soo sharxo. Marka waxaa waaye xildhibaannimada waa wax oo beesha lagu matalayo. Maa marka hore waxaan u malaynaya fake, laakiin markaa codkiisa maqlay aan xaqiiqsaday, markaasaan ogaaya. Sababtoo waxaa jiraan qofku markuu magac leeyahay, dad badan ah waxay ka samaysanayaan magacyo badan oo waa laga dheelaayo, dadkiyaa lagu dira, isagiina wixii wax maka og, laakiin beejaa laga samaysanaa, waa xabadana laga samaysanaa, waxyaalo badan laga sameynaa, kabacdi sidii wax ku dhacayaan. Marka waxaa waaye koley Baaba Ajakis waxaan leeyahay haddii ay daawana, insha Allah niyadaada kheyr u sheeg. Anagoo dhan garab taagan, Soomaali Maxamed oo dhan, macalfaniskaaga meel walba ay joogaan waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa beeshaada inay kugu shubaan codka kii ugu badnaay maayane kin kal kula tartamooyo, in macnaha marka aa ka badiyaysaa aa ka saraysid 50% inaa ka saraysid aa rajaynaa, sababtoo ah waxa waaye siyaasadda isbeddelay u baahan tahay, isbeddel weyn u baahan tahay. Siyaasigana waxa waaye mar hadduu qofka oo xildhibaan noqdana waa mas-uul, waa mas-uul. Markaas wuxuu matalaa beel, laakiin markuu qofka iska caadi yahay waxaa la dhahaa qofkaas, laakiin hadda Ajakaasaa soo gala golaha shacabka, maxaa yeelaya markaas sababaa yeelaa shacab khudbadiisa. Iyo waxaan rajaynaynaa horta waxaa walba kasoo horeeyo doorashada inuu ku guuleysto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu doorashada ku hirgeliyo. Meel walba ay joogto, asxaabi, waa mahadsan tihiin. Ha loo duceeyo ciddiisa haddii ay daawanooyin, ha loogu shubo.